Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaydiigu qaaliga, salaan kale ilaab ayaan hawada iin soo mariyey. Sidoo kale xaajigayga Cabdildhiif asagana salaan saraan leeyahay. Waxaa kaloo meeshan aan ka salaamayaa asxaabtay reer Moi Girls, idinkana sidoo kale kale ilaab ayaan leeyahay. Maanta Umu Miicaad waxay iin wadaa qiso badan oo qasiir oo ilo qosol ah. Marka ayaamahan horta waa ninka mashquulay, ka raali noqdo. Marka waxaan leeyahay ha laga raali noqdo. Marka waxaan iin wadaa qasi yaroo qosol badan. Hadda ka hore waxaa dhacday anigoo iskuol aan dhiganayo secondary, reer Moi Girls way garanayaan. Markaan dhiganaya waxay tahay hadda ka hore marka waxaa dhacday iskuul anagoo ku jirno. Iskuulka markii la dhiganayo wax telefoon iyo wax raadi iyo waxaas lama ogolo. Marka iskuulka waxaa maqli jirnay magaalada in laisku dhammaynayo, dhalinyaro oo midi dad gelinaysa ay jiraan aan maqli jirnay. Waayo waxaa leeyahay marba waxaa leeyahay macalin hiblaa la dilay, meeta meetaa lagu dilay, macalinkaasa xagga lagu dilay aa laleeyahay. Dil aa socday. Marka tuugo oo waxaad jiraysa dadka toorey gelinaysa ayaa jirtay. Marka hadda markaasaa marka tuureyda iyo wixiyaa laga babaqaayo iskuulka, cabsiyaa jirtay magaalada dhan, cabsiyaa jirtay. Qofa calool laga soo ridi, qofa saas la yeeli, midi la geli, naagaanaas laga gooy aa yeerayso. Marka anagoo saas ay tahay, heestii waxaa soo baxday, mana ka warqabin annaga, bambambo bambambo. Heestii waxaa soo baxday abaabo abaabo. Markaa soo baxday anaga marka mana ka warqabin. Maanta camal miditamana loo soo daayay. Miditam markii loo soo daayayba anagoo todoba qof camal nahna ayaan soo baxnay iskuulkeena. Marka Moi Girls iskuul kale ah ku dhigan aa jirta oo Khadiija Girls la dhaha, primary ku dhigan. Marka iskuulkaa lasoo dhex maraa. Markii lasoo daayay annaga marka sagaal qof iyo todoba qof waxa ahayd ma garanayo, ma xasuusto, laakiin waa yar badnayn, gabdho badan ahayn oo isku xaafadaan nahna. Marki ma xasuusto marka, laakiin qisadaa xasuusanay. Waan soo baxnay iskuulkii dhexda. Marka iskuulka waxaa ku yaalo geedo badan aa ku yaalo geedihii iskuulka. Marka geedo kalix waayo, quracyo aa ku yaalo. Markaasaa ilaa amarkiisa anagoo meesha marayna, ciyaal yaryaro, ciyaal da-dooda ay ugu weyn tahay 9 jir ayna ugu yartay 6 jir ayaa balooni meesha ku ciyaaraaye. Balooniga ayagoo meesha ku ciyaarayaan ayaa waxaan soo marnay ilmihii heestii aa jirta moogta. Markaasa waxaan soo marnay bacyaala marka aan buwaag iyo wax ku wadnaa aan ku wadanay. Marka anagoo meesha soo marayn, "Bacdaa dhuuqso, dhandhadhaaraan, bacdaa dhuuqso," ilmihii waa nagu soo ordeen inaan bacdaa dhuuqso hees waaye. Anagana maxaa malaynana magaaladii tuugaa jirta, bacdaa dhuuqso waa liinka dafaa malaya. Markaasaan hor qabanaa ku dha ilmihii dig dig orod ilaa guriga ordayna. Ilmihii waa ina ayagana inay ka cararayna arkeen mug, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bahal weynta iyo laga boojihayni, bacdaa dhuuqso. Anagana bacdaa dhuuqso, tuugadayaa meesha ku jirta, allah waa inoo dhamaatay inaan dhahna. Qayle qayle iyo orod aan soo dhufanay ilaa gurigaan ordayna. Gurigaa markaasaa markaa saas usii galay anaa ordaaya, maxaa jira, maxaa jira? War tuugadii dadka dilaysi ayaa iskuulkaas ku jirta waay. Haye, anigii hibilaay hibilaay hibilaay, qaarkood waa xasuustaa, inaan inta ka sheega ma rabe. Ayaa waxaan leeyahay aniga hibilaay hibilaay iyo waan soo cararnay waay. Ilmo yar yar aa noo sheegay bacdaamna laga dafi gaari aan taaganahay. Maxayna bacdaa dhuuqso yah. Marka sorry, ciyaal yaraa mashquulinaaye. Marka waan sii ciddi markaan tagay aniga marka dadka maxaa la malaynayaa bacdaa dhuuqso, mama heesti ma waloo maleeyaba. Waxa yar ka bacda 5 sac 6 sac meelahaas ay ahayd, 6 sac bar markii la idaacadda waxaa jirta oo Maandeeq la dhahaay, reer Maandeeq la dhahayaa jirto idaacaddiyaaba. Markay gabar walaashii ay shiday, markay shiday bacdaa dhuuqso dhandharaaran aab yeerayso, baalweynta iyo laga boojeynin, bacdaa dhuuqso. Markaasaa dhe, war maxaa waay heesta, waxaa ma heesa haa waay. War ilmo yar yar haddii waxaan kasoo cararayn, ilmo yar yar waa bacdaa dhuuqsaana la dhahay, waan kasoo carar. Markaasay qosol cid anaga. Markaa iskuulka gabdhihii midtermkii 4 beri ahayd way noo dhamaatay.
Markay noo dhamaatay aan iskuulka aan ku laabanay, qosol ar maalinkii hii ilmihii yarka yarkaan ka cararayna bacdaa dhuuqso hees waayo, waa ilmaha waa iska heesaayeen, ilmo yaryar waa heesta iyagoo ciyaarta u dhamaatay ay iska soo baxeen, heestii ay iska soo qaadeen. Annagana waxaan malaynaynaa tuuga inay meesha ku jirto oon bacda dhuuqsadana laleeyana laga dafi rabana la diri rabaa malaynayna, orodkii ama ka kacnaba. Marka qisadaas ayaa ila soo wadaagay. Marka qisadaas saasay ku dhammaatay. Haddana marka qiso labaad oo qosol badan igu qosolka badneed ee waxay ahayd hadda ka hor, haddana anigoo ciyaal ah ahay dugsi aan ka imaanay ahayd. Markaan dugsiga aan ilmaha yaryarka reer magaalka iyo reer baadiyaha isku mid ma ahan. Ya anaga reer magaalka, ilmaha magaalka ku dhishto wax walba ceeb ay ka dhigtaan, laakiin reer baadiyaha waxaan anaga ceeb aan u malaynin ayaa ayaga ceeb u ahayn. Waxaan anaga ceeb u malayn ayaga ceeb uma ahana. Marka hadda dugsiyaan ka imaanay, dugsi markaan ka imaanay, maamo waxaa jirta caano gadayso. Marka caano ay gadayso maamadii, ilaa amarkiis xaafad dariskaana caano u ka keentaa. Annagana marka maamadii agteena anaga caanay maamo dariskeena u keeni jirto maamadaasayta. Marka Ilaahay amarkiis markayna soo agmartay, ani waaba garanaya ilmaha dugsigeena, laakiin marka maamada dugsiyaan ka imaanay ciyaala ahayn anaga, markaan sii marayna agteeda soo waan soo dhaafnaba. Walaalayaal oo raali noqda, dad ilmaha i mashquulinahaye. Marka sheekadii waxay tahay maamadii markaan soo yar dhaafnayba, markaasay bahal dhuuse eh dhag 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 hakad siiso dhag dhag dhag, alxamdulilah ay leed. Anaga markaasaa aniga qusla la daadanaa ku dhahay, iyada ceeb ma umalaynayso, alxamdulilah ay bistaagan tahay. War wadaad meesha marayo mana inaa lilah. Wallahi maamada marka wax ka qaldanaa ma garanaya walaale macaane, ma reer baadiyaa saas ah misena maamada wax ka qaldanaa ma garan waayo gowdhe. Alla markaas ilaa wallahi ilaa hadda markaan arko maamada sayt wallahi inay dhimatay inay noosha hadda mar ma arkin adduun dhow. Marka igu dambeysa horta nololaan ku ogaay kowdhe, hadday dhimatana ilaah oo raxmado. Marka ma haysto qosol, taasa igu qosol badna ilaa hadda markaan soo xasuusto yaa keliya ay xanuunaan ku dhe keliya kowdhe keliya ay xanuuno. Marka labada igu qosolka badneed oo adduunka igu dhacday taas waay, waa mara ilmo yar yaraan ka cararo. Markaasayta labadaas markaan soo xasuusto ilaa hadda markaan soo xasuusto keliya ay xanuunaan kowdhe. Marka idinkana wixii inku qosol badnaa idinkana commentka igu soo reebo, anna aan qusle. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, dadkii igu cusub subscribe ha ii saareen, gambaleelkana ha furteen, sifa ay u arkaan waxyaabaha cusub aan soo geliyo eena la socdaan. Dadkii horaa nala joogayna idinkana aad baa u mahadsantihiin, dhiirigelintana waa xaggiina, idinkana like-ada iyo commentka nooga soo dadaala. Saasaan leeyahay. Damoo idinka commentiga iisoo qoraysiin aan anigana qisooyinka idinku soo badinayaa. Waxaa inla soo wadaagtay waa walaashiin Ummicaad, saa u taqaanaan. Marka kolay idinka markaa yareedeen qof walba qiso ku qusul, qiso ka qusashiis waa un haayaa un wixii inku qusulka badnaa. Idinkana waxaa in leeyahay asxaabey, idinkana ila soo wadaaga, commentiga igu reebo waxyaabaha ciyaalnimo. Wax laga koro waayo horta, ma fahante? Waa xanuun laga koro waayo. Marka ciyaal markaad tahay wax walbaa soo marteen. Maanta waxaa in soo gudbiyey labadaas qiso oo igu qusulka badneed. Marka waxyaabaha kalena waan iin soo wadaa, inkamana aamusin, ma fahante? Saa igu taqaanaan qisooyinka iyo alaabaha aan soo sameynayo. Marka dhiirigelinta waa xaggiin, idinkana halinka arkay commentka waxyaabaha ay ku qusulka badan. Qof walba kole yaraantiisa, yaraan waa wax laga koro, wuu soo dhib badnaa. Markaa yarta waxaan waxba ahayn ayaa wax Aa kula ah mogtahay. Markaa weynaato waxaas camal wax kulamaa, laakiin markaa yarta waxaan wax ahayn ayaa wax kula ah. Marka waxaan in leeyahay, intii maalin u tahayna maalin wacan, intay habeen u tahayna habeen wacan ayaan in leeyahay. Kheyraan hawada iin soo mariyey dhammaantiin intii muslin ah. Mac salaamo.